Dhinaca kalena, magaalada Gaalkacyo iyagana dad ay saameeyeen abaaraha oo ku nool deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa loo qeybiyey deeqa, sida uu warbixinta warkaasi inoogu soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Ilaa 600 oo qoys oo ka mida dadka abaaraha ku xoolo beelay islamarkaana ku soo barakacay deegaanada Xaarxaar oo 8 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo iyo deegaanka Kulmiye oo 25 kilomitir dhanka koonfureed ka xiga magaalada Gaalkacyo ayaa la gaarsiiyey deeq raashina. Deeqdan raashinka ay ku soo taakuleeyeen dhalinyaro Soomaalida oo ku nool magaalada Nebraska ee dalka Maraykanka ayaa waxaa warbaahinta uga waramay Caasho Warsame iyo Maymuun Cali Nuur Geyfane, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug, oo iyagu loo soo wakiishay qaybinta deeqdan.
Waxaan meeshaan isugu nimid dadkaas oo barakacay inaan bahalka raashinkaas oo u soo dhiibeen dad eheladooda ah oo Maraykanka jooga, magaalada Nebraska ayay ka soo dhiibeen lacagtaas iyo meesha la yidhaahdo Minneapolis. Lacagtaas waxaan ugu ducaynaynaa dadkii soo dhiibay, Ilaahay wax khayr qabo inuu siiyo.
Tiisaa weyn lacagtan waxaa wehelisa lacag $1000 oo gabdho reer Maraykan ah sidoo kale ay soo direen. Walaalayaal, waxaan leenahay jaaliyaddaas sadaqadan la baxday, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Qaar ka mid a dadkii deeqda la gaarsiiyey oo ay ka muuqdeen dhibaatooyin la xidhiidha dhanka nolosha ayaa iyaguna ka duceeyay deeqdan ay ku soo taakuleeyeen walaalahooda ka danqaday dhibaatada ay ka dhaxleen abaaraha.
Meesha ma aan joogaa oo maanta aan joognaa waa kaamka Kulmiye. Kaamka Kulmiye, dadka annagoo dadka qaxootiga oo tabaabalaysan oo maanta meeshaa joogna baa waxaa naloo keenay raashinkan hadda aan dul joogno, waana ku mahad celinaynaa.
Waxaan ka mid ahaa dadka abaaruhu saameeyeen oo xooluhu ka soo dhammaadeen baan.
Halkee hore ugu nooleed?
Waxaan ugu noolaa gobolka Inubul iyo Qorqoor.
Waa gartay. Xoolahaagii marka hadda maxaa ka haray?
Xoolahii waxaa ka haray diraac baa weli jafaysa, waxbaa haray lama oran karo. In roob doo, wixii roobkaasi doo oo abuurkaa la arka maahan. Waxbaan weli nool nool, laakiin waxaas wax shafeecale maaha. Dadka walaalaheena na soo caawiyo, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Halkee hore ugu nooleedeen?
Halka aan ku noolayn waxaa la yidhaahdaa baadiyahaas weeye, Galcadale baa la yidhaahdaa. Waxaan leenahay kuwan iyo kuwii ka horreeyeyba khayr iyo barako Allaha siiyo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.